Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan dhegaystay oon maqlay, dhegahaygaa ku maqlay, afhayeenkii Xasan Dhiiqo oo leh Kenya waxaan ku heshiinay inaan sirta qaranka isku gudbinno. Sidaasay dhegahaygu maqlay, sirta qaranka, sirtii qaranka laga ilaalinayay. Waxaan xasuustay Fahad Yaasiin, National Intelligence Servicekii qarankii Soomaaliyeed, ninkii ka dhigay 10-ka top 10-ka Africa ugu horeeya ka dhigay ayaan xasuustay. Wuxuu ka ilaalinayay cadow shisheeye qarankeenna iyo cadowga gudaha oo inagu badan. Wuxuu ka ilaalinayay basaas iyo rufiyaan iyo dabadhilif iyo jaajuus iyo isbaariiste iyo qabiiliiste ayuu ka ilaalinayay, iyo dad lasoo kiraystay oo double agent la yidhahdo, waxaa la yidhahda afka Ingiriisiga double agent, laba wajiile ayuu ka ilaalinayay. Hangool dheer oo faraaralow ku qabtay oo ilaa Jasiire sidaas ugu riixay, uu ka fogay. Tii baa la yidhi waxaa qaaday Mahadkawaanla loo dhiibay, markaasuu u geeyey Uhuru Kenyatta. Waad arkaysaan Uhuru Kenyatta Xasan Dhiiquu yeedhay, halka fadhiisuuli kursiga, waxba isaga cidima weydiin, qalin baa loo dhiibo, seex baa la yidhi. House nigger, house nigger baa tahay adigu, ma lihi choice. Dalka la qabsadaa sidaa wax looga seexa. Ciraaq oo kale markii la qabsaday sidaasaa looga seexay. Azerbaijan iyo Armenia markay isqabsadeen sidaasoo kale wax looga seexay. Dal la qabsaday ma nihin, laakiin dal qarankoodu dumay baa nahay. Wixii la doono lanaga seexi maayo. Wuxuu ihi kalluunka ayaan u dhoofinaynaa kalluunka. War ma Kenya kalluunkaa rabta? Kenya iyadaaba dirta kalluunka, sowta badda Kismaayo ka gurata, badaheennii oo dhan bay haysataa ka guratahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Ma kalluun bay iyo Kenya u baahan tahay? Iyadaaba kalluunka dirte. Badda Soomaaliya in yaroo naqan weeye waxaan isku haysanaa buuri Xasan Dhiiqo, in yaroo naqan, intiina uga tanaasulay. Dadka looma sheegin, laakiin uu ka tanaasulay, saasa la sheegaya. Intii yarayd go'aankii maxkamadda Heeg may aqbalin Kenya. Sideed markaa wax ula seexan kartaa ninkaana ku ogolayn ay maxkamadi ku xakuntay inay baddani Soomaaliya leedahay, inay ogolayn ee ku diiday? Sideed wax ula seexan kartaa, u tagi kartaa, od hoos tagi karaysa? House nigger baa tahay. Sharaftii Soomaaliyeed halkaasay dhimatay, sharafi kama dambayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way raacday, qarankiina uu raacay. Waxaa jeclaan lahayd inay sharaftu nooga hadho Farmaajo, laakiin sharaftiina way naga raacday, waa naga arkay. Taa waxaa ka sii daran Ismaaciil Caloolgeelle u tegey. Caloolgeelle waxay saaxiib ku hayeen xumaanta Farmaajo, nacaybka Farmaajo, Farmaajo ka hinaasanaayeen. Caloolgelle Farmaajo ka hinaasana, wax alla wax ku haysta ma jiro. Eritrea hadduu ku haysta, Eritrea waa kii Xasan u tegey, waa kii la soo seexday, defense buu la soo seexday, joint defense ayuu la soo galay, difaac. Haddii lagu soo weeraro Eritreyana in Soomaaliya la gasho dagaal, haddii Eritrea lasoo weeraro, Soomaaliya lasoo weeraro, in Eritrea difaacdo, military defense bay galeen. Isna wuxuu lahaa Farmaajaa soo salaamay, kana wuxuuba la soo galayba heshiis. Wixii uu sheegaya inay been ahayd ogaada. Calool Geelle, beenaalaad ahayd, waayo dalkaaga been baa u sheegi jirto, de been baa dalkan ku haysatay. Been bay ahayd waxaad ku haysatay Farmaajo, laakiin waxay ahayd hinaaso iyo qabyaalad. Qabyaaladu inay ahayd waxaan ku garanaynaa marka lasoo weeraro Gado waad ku farxaysa, farxad waa adigii samaynaya, halkaa ka hadli jiray oo odhan jiray waan ku raacsanahay. Ninkii caloosha weynaaye Kenya joogay safaaraddaadii safiirka ku ah waa kii lahaa waxba kama jiraan, lama weeraro meeshani, ceelal baa loo qodaya. Waxa kaloo ku haysatay hinaasay ahayd, waxaad qabani kari weyday buu qabtay. 800,000 baad waddo u samayni kari weyday, gidaafad baad ka qaadi kari weyday, bullaacadaad ka dabooli kari weyday, qashin baad ka qaadi kari weyday. Meel walba Jabuuti waxa yaalla bullaacad, waxa yaalla khoor, waxa yaalla qashin, waxa yaalla gidaafad. Sidaas waddanku yahay gebigiisuba waa catastrophe weeyaan. Waxa weeyaan waddan baaba'ay, waxa weeyaan waa disaster, waa waddan disaster inuu ka dhacaad mooda. Dadkuna way baaba'san yihiin. Dadka malnutrition, skeleton, dehydration, nolol iyo nafaqo midna ma haystaan. Intaana adigaa ku riday, qabyaalad baa ku riday, dulmi baa ku riday, xaqdarraa ku riday. Meeshay xaqdarra ku jirta dadka ku nooloon eega.
Looma baahna inaad eegto ood ogaato. Dadka noloshooda eeg, standardka iyo classka say u kala nool yihiin. Dadka reer Jabuuti way engegeen, way qallaleen, qolfoof bay noqdeen, nafaqo iyo nolol midna toona ma haystaan. Cadowganaa qabsaday dalkaas. Shan af buu leeyahay. Mas baan ku arkaa sawirada shan af leh oo dhankaad ka martana dhanka kale kaaga dhifanay. Waa maska shanta afla. Isagii afar hablood, saddex hablood u dhalay iyo abartiisii maxay ahayd, Xamaalatalxadab, iyo isaga iyo Tomi ayaa dadkii engejiyey. Waa 800,000 oo engegtay. Wadda ma leh, dhakhtar ma leh, infrastructure ma jiro. Waddadaa Xasan Dhiiqa la mariye maana waddo kale lama mari karaayo. Waa ciid, waa dhooqo. Dadku mana dhiman mana noola. Dadku waxay ka baqaan oo ka fikirayaan, dadka reer Jabuuti waxay ka fikiraan mar kasta goormaa lagu xidhaya. Kii shaqeeyana wuxuu ka fikirayaa goormaa shaqada lagaa eriyaya. Nolol kale ma haystaan. Waa fikirkoogu waa intaas. Waxaa la odhan karaa inantaa yaa ku qabsatay, Ismaaciil natiisaa ku xidhay, amba waxaa la odhanayaa Xamaalatalxadab baa ku qabsatay, amba Toomi baad uljabisay ood u khakhaayartay, amba Ismaaciil baad wax ka sheegtay. Sidaasaa jeelka loogu jiraa. Jeel Ogaadeen baan maqli jirnaa, jeel Ciisa lagu jira. Halkanaa la buuxaa, cid maqani ma jirto, halkanay ka buuxaan aqoontii iyo cilmigii iyo garaadkii ummadda reer Jabuuti, weliba gaar ahaan beesha Ciise halkaasay joogaan. Kaaga sii darane markaasuu le bilad baan u xidhay. War maxaad biladda been uga sheegaysa? Biladii devaluation baad ku samaysa, meelka dhac. Biladaad u xidhay waxaa dhaama adigoo Toomi u xidha. Maxaad ugu xidhay biladda uu kuu qabtay? Muxuu qarankii Soomaaliyeed u qabtay? Waa kii ugu rooshada hoos fadhiyey ee gacmaha haysta. Beerkayga adaa ku weyn, calooshayda adaa ku weyn, laabtayda adaa ku weyn, meel walba adaa ku weyn. Ugura Kenyatta wax alla wuxuu weydiiyey ma jirta. Diyaarad buu diri, waraya kaalay, saxiix, waxa halkan ku yaalla saxiix. Cid wax weydiisay ma jirto. Sirtii qaranka keen. Mahad Calooley baa la orda u geey. Ma ninka sidaa qarankii Soomaaliyeed u baadilaya ayaad bilad siisay? Waan ka xunnaa. Biladaasi waa meelka dhac, umana qalmaan Soomaali in la yidhahdo balad baa la siiyey cid madax u ah. Waa bilad jirta, waxba kama jiraan, annagaale waa been. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya ninkii Fahad Yaasiin oon xaal rabaa inaan ka siiyo. Fahad Yaasiin nin Soomaaliyeed buu ahaa, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa. Diyaarad isagoo saaran baa lagala soo degay, in la dilaa la doonayay. Waxaa soo bixiyey amarkaas Master Baahane in la dilo Fahad Yaasiin, waayo Fahad Yaasiin sun buu sidaa, wuxuu sidaa runtii bam buu sidaa. Bamkaa Muqdisho hadduu keeno waan qarxaynaa. Dadkii la dilay, dadkii la afduubay, wixii la dhacay, wixii Shabaab la shaqaynayay, wixii oo dhan buu sheegaya. Ikraan Tahliil sawirkii Soomaaliya lagu riday ee islaanta hooyadeeda sheeganaysay, Ikraan hooyadeeda sheeganaysa, actorka ka ahayd, iyo Xasan Dhiiqi iyo marada cas soo xidheen, mara cas bay soo wada xidheen oo ooyeen. Baahanana uu ooyayey. Isaga amar idin soo siiyey. Ninkaa idinka amarka idin siiyey ee ninkaa dila xidha idin yidhi, xeebta Liido inama yarar oo Soomaaliya ayaa ku foodhiyey oo eryaday. Inama yarar baa ku foodhiyey horo tuugow naga tag, tuug yahow dalkayga dhacay. Ina Cabdishakuur baa ku markhaati furay inuu tuug yahay, uu 900,000 qaatay. Waa ina adeerkii Nimco qoranoo soo qortay tuug weeyaanoo dalkii iyo ummaddii buu dhacay na waa lagu qabsaday oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Dhiiqo ayaa warqad ka qortay oo ilaa Facebooka laga xidhay. Kii sheegana wuu joogaa, ilmaadeer bay yihiin isaga, waa reerkooda. Kaasaad aqbasheen wuxuu idin yidhi ood Soomaali aad ku dhibaatayseen oo qarankii Soomaaliyeed ku dhibaatayseen. Calool geelow, reer Jabuuti calooshaadaasay ku wada jiraan, cid noolay ma jirto. Waxa nool waa adigii qoyskaaga iyo reerkaaga. Fahad Yaasin xaal baan ka bixinaya. Nin waalan walaalkii baa u miyir qaba. Ismaaciil Cumar Geelle anuu caaqilkiisii baan ahay. Intii hore dhimatana aniga aabbahayba caaqil u ah, intan noolna aniga iminka u ah, laakiin uu iga awood badan yahay. Ciidan buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, wuxuu doonuu samaynaya. Taasina waa yoomalqiyaame. Uu ka baxay xaydaamkii reerka yaga, xaydaamkii cuqaasheeda, xaydaamkii qabiilka yaga uu ka baxay, jilibka yaga uu ka baxay. Anuu caaqilkiisii baan ahay, xaal baan kaa siinaya. Soomaali baan xaal ka siinaya. Biladii beenta ahayd uu bixiye baan xaal ka siinaya. Leena Soomaaliya uma qalantaan. Xasan Dhiiqo uma qalmo in bilad la siiyo isagoo Toomi siiya. Toomi waa gaal madow oo inantiisa saaxiib la iyaa la qaadan lahaa. Meeshii uu deganaa 77-kii buu gale Aqalka madaxtooyada Jabuuti 77-kii, maantana waa 22-kii, 45 sannadood bay joogaan. Reerkan anugu ka dhashay, jilibkan anugu ka dhashay, qoyskaygu ay Jabuuti madax xakumaan. Way saaqideen, dalkiina way la saaqideen. Dalkii siduu u egyahay waad ka naxaysaan. Waddo ma leh, nolol ma taalo. Dadku gidaafad bay ku nool yihiin, guryo jajaban bay ku nool yihiin oo bilaa albaaba oo bilaa daaqada. Siday u nool yihiin Ilaahay u baxaysaa. Dadka cabsi bay ku nool yihiin, traumatize, way baqayaan, way foraraan, way ka baqayaan dadka. Aniga halkaa ka hadlay qaar iga baqaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Margeellu u shaqeeya, Ismaaciil Calool Geellu u shaqeeya yidhaahdaan. Baqdin, traumatize baa dadkii ku dhacay. Waa reer, waa meel baabaaday, waa saaqid. Adduunyada dadku waxbay bartaan. Waxbarashadu waa theory la ururiyey weeyaan, waxaa la barto iskuullada lagu dhigto. 45 sannadood buu joogaa uu ku saaqiday. Magaalada Boorama nin baa joogaya iskuulka uuladii ilaa iyo malaha 40 30 sannadood, number one unbuu ahaa, kalaaska koowaad ma gudbi jirin. Xasan waxaa la odhan jiray Xasan Shiciro. Inuu nool yahaanu malayn, anuu kolley ma maqal dhimashadiisa. Waa tabtiisii, waa the same mentalitygiisa isku mid ah. Qaran dhan buu dumiyo, qabyaalad buu ku dumiyey, oo eex buu ku dumiyey, dhiigyacab weeye, oo ummaddii baabiiyey, oo dalkii baabiiyey, oo qarankii baabiiyey, oo cid walba baabiiyey, oo dadkii traumatize buu ku haystaa. Wuxuu ku haystaa cabsigelin waxa la idhaahdo. Way fooraraan dadku, kula hadli maayo. Teleefon hadaad dirto kaa baqayaan, way cabsoonayaan, kula hadli maayo. Ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta Soomaaliyeed, xaal baan maanta bixinaya anigoo caaqilka Ismaaciil Margeelle. Xaal baan ka bixinaya waxa uu sameeyey Ismaaciil Candhe Geelle. Xaal baan ka bixinayaa ceebtaa iyo dhooqadaa u dhex fadhiista. Isagaa dhooqo iyo dhiidhi iyo bulaacad iyo qashin iyo gidaafad dalkii dhex dhigay, isaguna uu dhex fadhiya. Siyaasadiina waa kaa dhex fadhiista, waxba uma kordhayaan, wax ka dhaca mooyaane. Meel kastoo la tago uu seexanaya, sharafdaru noo soo jiidaya. Shirarka caalamiga internationalka ku dhex seexdaa, isagoo khuurinaya laga soo kiciya oo askar loo diraa. Wuu ku daalay meesha, isagii xamaalatalxadab baa meesha ku haysata. Islaanta xamaalatalxadab la yidhaahdo oo meesha ku haysto ayaa sidaa u galaysa. Isagana waa nin dhintay, ma noola. Marka qof dhintay waa wax dhintay weeyaan. Waa in qarankana laga badbaadiyaa, waa in Jabuuti la badbaadiyaa, waa in dowlad yeeshaa system cadaaliya oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin oo cadaalada oo horumar. Waa 800,000 oo bilaa horumara. 45 sannadood, half a century, ayay dulmi ku jiraan, cadaalad darro ku jiraan, eex ku jiraan, qabyaalad ku jiraan, dhiigooda la meeranaya, la xidhaya, la baadilaya, si walba loo galaya. Ilaah ummadda ka soo gaadh, adaa weyne waaxide shicibka Soomaaliya.